Kulan wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah IGAD oo shirqool halisa la damacsan Soomaaliya, kana shaqaynaysa qorshe Itoobiya ugu gacan gelinaysa qaybo ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe oo cilaamiyey dagaal culus oo maamulkiisu ku qaadayo Gado iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin la xiriira xaaladda gobolka Gedo. Haddaba maxay yihiin ciidamada dowladdu halkaasi ka dejisay? Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo maleeshiyaadka ugu badnaa soo gelisay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan iyo xaalad cusub oo ka dhalatay gobolkaas. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka barnaamijyada iyo xogaha kala duwan ee halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ka shaqaynaya qorshe halisa oo Itoobiya lagu gacan gelinayo qaybo kamida biyaha Soomaaliya, kaasi oo dowladda Itoobiya u ogolaanaya inay qaadato qaybo ka mida biyaha Soomaaliya oo si weyn ugu hanqaltaagayso. Digniin xooggan ayaa ka dhalatay heshiis la hor keenay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo waday wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Waxaana heshiiskani oo ahaa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay la gelayso urur goboleedka IGAD ay xildhibaano ka tirsan golaha shacabku shaaca ka qaadeen in heshiiskan ay ku dhex jiraan qodobo halisa, kuwaasi oo khatar gelin kara midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xuquuq badsiinaya dowladda Itoobiya oo hadda si weyn ugu gacan taagayso xeebaha Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo inta badan xubnaha ugu sarsareeyay ay yihiin Itoobiyaan, islamarkaana dowladda Itoobiya ay tahay dowladda ugu saameynta badan ee ururkan dhisatay, ayaa waxay hadda xukuumadda Addis Ababa si weyn ugu adeegsanaysaa damaceeda ku aadan xeebaha Soomaaliya iyo sida ay ku qaadan lahayd, iyadoo usoo maraysa dhinaca urur goboleedka IGAD. Waxaana arrintani shaaca ka qaaday xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mid ka mid a walaacyada ugu xooggan ee laga qaba heshiiskan ayaa waxa uu yahay in Itoobiya ay u fasirin karto heshiiskan siyaabo kala duwan, iyadoona dowladda Itoobiya muddo dheer ay raadinaysay marinbadeed kadib markii xeebaheedii Eritrea ay lumisay horaantii 90-meeyadii. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda Itoobiya waxay xoogga saaraysay sida ay ku heli lahayd biyo islamarkaana ay iyadu maamusho, waxayna mar badan soo xagaldaacisay xeebaha Soomaaliya oo ah kuwo baylah u ah marka ay fiirisay dhinacyada kala duwan iyo wadamada ku hareeraysan ee labadda. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sidoo kale diyaarisay qorshe halis ku ah jiritaanka Soomaaliya, kaasi oo ay doonayso inay ku qaadato xeebaha badda cas. Waxaana arrintan shaaca ka qaaday dhowaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula. Falanqaynta sharciyeedeed oo ay diyaarisay Soomaaliya ayaa waxay muujinaysaa saxiixidda heshiiskan oo ay Soomaaliya si aan ula kac ahayn u saxiixday, islamarkaana Itoobiya marin sharci ah u siinaya inay hesho biyo, sidoo kalena ay adeegsato dekedaha Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi aysan shaaca ka qaadin. Baahida Itoobiya ee marinbadeedka ayaa sii kordhayso tan iyo is-afgaradkii 2024 ee Itoobiya la gashay Somaliland si ay u hesho dekad, islamarkaana ay sidoo kale saldhigyo militari ka samaysato xeebaha gobolka Awdal. Intaasi wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid heshiiskaas, waxayna ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxa heshiiskaasi soo dhammaaday kadib markii dowladda Turkigu dabayaaqadii 2024 ay Ankara isugu geysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo lagu ansixiyey in Itoobiya ay joojiso faragelinta baan ay ku hayso biyaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dambayso. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay ishaaca ka qaaday in Itoobiya ay siinayso dekad ganacsi iyadoo loo marayo sharciyada caalamiga ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in badweynta Hindiya ay ka siinayso Itoobiya dekad ay ka isticmaasho. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya waxay si weyn uga soo horjeedisay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dekad ay siinayso, waxaana taliyaha ugu sarreeyay militariga Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula uu dhowaan sheegay in Itoobiya ay leedahay xeebaha badda cas, islamarkaana dhowaan ay ka mid noqon doonto wadamada ku hareeraysan. Dowladda Itoobiya ayaa markan waxay qorshe cusub ku bilowday sidii ay ku raadin lahayd xeebaha Soomaaliya, waxayna markaan u dhex maraysaa urur goboleedka IGAD, iyadoona dowladda Itoobiya ay shuruudo cadcad oo Itoobiya ay ku sixinayso xeebaha badda cas ay la gashay urur goboleedkan, iyadoona ka doonaysa inay Soomaaliya sixdo si ay damaceeda ugu fushato, iyadoona markaasi isticmaalaysa qodobada ku aadan heshiiska urur goboleedka IGAD. Si kastaba haatee, xubno siyaasiyiina oo kasoo shaqeeyay urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay dhowr jeer ugu baaqeen inay isaga baxdo urur goboleedkan, islamarkaana aysan u baahnayn IGAD. Waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay dib u eegis ku samayso in urur goboleedka IGAD uu yahay madal la isku caburiyo, islamarkaana Itoobiya ay madax ka tahay.
Wahagaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xokaaya TV ayaa daawanaysaan. Qodobo kaloo xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalka like saar, sina share gare si uu gaaro saaxiibo badan. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo sidoo kale barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmed Madoobe, oo hadda xiisad xoogan ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa cilaamiyey dagaal culus oo maamulkiisu ku qaadayo gobolka Gedo, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay joojiso xasradaha ay ka wado gobolkaasi, isagoona sheegay in mid la mida taariikhihii uu ka dhigay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana degmada deegaanka Raaskambooni, ay ku dhici doonto ciidanka dowladda. Waa siduu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe waxa uu dhowaan khudbadu ka jeeday magaalada Kismaayo si cad uga digay in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso tallaabooyinka ay ka wado gobolka Gedo ee ku aadan in maamulkiisa laga saaro qeybo ka mid a gobolkaasi. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxa uu war ka soo saaray in odayaal dhaqameed lagu xiray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasi oo taabacsanaa maamulka Axmed Madoobe, waxaana arrintani shaaca ka qaaday xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona Jubbaland dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday in ay joojiso caburinta ay ku hayso odayaal dhaqameedka gobolka Gedo, oo ay sheegtay inay u adeegsanayso xaaladda siyaasadeed ay ku wajahayso maamulka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Axmed Madoobe. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay hadda qaadayso tallaabooyin dheeraada oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin dheeraada oo ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaana la doonayo hadda in laga dhaqangeliyo qaybo ka mid a Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa tiro odayaal ah oo shalay lagu xiray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo taageero u muujiyey maamulka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Odayaashan la xiray oo gaaraya ilaa iyo 10 oday dhaqameed ayaa la sheegay inay shir jaraa'id ku qabteen magaalada, waxayna kasoo horjeesteen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso xaaladda Jubbaland, iyadoona lasoo wariyey in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Garbaharey ay magaaladaasi ku xidheen. Arrintan ayaa waxay dhalisay buuq xoogan iyo durbaba xaalad laga dareemay gobolka Gedo, islamarkaana ku aadan xaaladda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland ee ka taagan gobolkaasi. Ma jiro ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan xarigga odayaashan loo geystay, waxaana sidoo kale dhinaca Jubbaland oo ka hadashay arrintan ay si weyn u cabaaraysay xarigga odayaashan, iyadoona ku eedeysay dowladda hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay kasoo darayso, islamarkaana ay ujeedkeedu yahay burburinta maamulka Jubbaland ee halkaasi ka jira. Waxay sidoo kale Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay afduubyo ka bilowday degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, waxayna Jubbaland sheegtay in dowladda Soomaaliya afduub u geysatay mid ka mid a saraakiisha ururada bulshada rayidka ee gobolkaasi, iyadoona dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in hadda ay cabiro xoogan ka bilowday gobolka Gedo. Xiisada u dhaxaysa hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u muuqday mid usub soo laabanayso, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan bayaan ka soo baxay shirka ugu dambeeyay golaha wadatashiga qaran lagu sheegay in loo baahan yahay maamul sharci ah oo laga dhisay Jubbaland, islamarkaana ka madax bannaan hogaamiyaha Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa loo xil saaray in la tixgeliyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona shirka golaha wadatashiga qaran shaaca looga qaaday in Jubbaland loo dhisayo maamul goboleed ka madax bannaan hogaamiyaha Jubbaland, kaasi oo caasimadiisa kumeel gaarkaana ay tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ilaa hadda lama ogo qorshaha ay ku dhisayso maamulkan laga dhisayo gobolka Gedo ee ka madax bannaan hogaamiyaha Jubbaland, waxaana sidoo kale Axmed Madoobe oo arrintaas si weyn uga dhigagay dhowaan uu si cad u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin dheeraada oo qariska tuurnimaha, islamarkaana uu ku wajahayo xaaladda gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in maamulkiisu uu yahay mid awood badan, islamarkaana shacabku ay rabaan, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hungoobi doonto damaceeda ku aadan gobolka Gedo, si lamida sidii ay ugu hungowday deegaanka Raaskambooni, waa siduu hadalka u dhigay. Su-aalo xoogan ayaa ka dhashay qaab dhismeedka xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Wadajirka iyo Cadaaladda ee dhowaan laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona xisbigan uu su-aal weyn geliyey qaab dhismeedka xisbiyada kala duwan, waxaana sidoo kale xubnaha mucaaradku ay si aad ugu diideen inay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka qof iyo codka ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ka qabato dalka. Xisbigan oo ah xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, islamarkaana lagu bedelay xisbigii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, ayaa waxa uu yahay mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu u yahay hoggaan, sidoo kalena uu yahay musharaxa koowaad ee xisbiga, waxaana ka mid ah xubno badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Xisbigan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale xalay munaasabadda lagu soo bandhigay ee ka dhacday magaalada Muqdisho la sheegay in xisbigan daafurkiisa uu si rasmi ah u noqonayo musharaxa koowaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale musharaxa ayaa ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Saalax Axmed Jaamac ay yihiin ku-xigeenno, halka xogayaha guudna uu yahay Xildhibaan Odowaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto Galmudug, qayb weynna ka ah xisbigan, kana mid ah saaxiibada sida weyn uu ugu kalsoon yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha lagu shaacinaya xisbigan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ergo ka badan 2700 oo ka kala timid daafaha dalka, islamarkaana qayb ka ah xubnaha rasmiga ee urur siyaasadeedka JSP, kaasi oo lagu ansixiyey dastuurka iyo xeer hoosaadka ururka. Sidoo kalena waxaa la doortay xubnaha guddiga fulinta iyo guddoomiyaha ahna musharaxa ururka. Shirweynahan ayaa sidoo kale waxaa hadaljeedin ka sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana xubnahan qaabirkooda ay ka mid yihiin xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku dhawaaqay. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta ee ka aragti duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey qorshaha xisbigan, waxaana dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xisbigiisii hore ka guuray, islamarkaana uu dayacay saaxiibadiisii aadka muhiimka ugu ahaa ee soo dhisay doorashadiisii 15-kii Mey ee 2022. Si kastaba haatee, xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda doorashada dadweyne ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu dal ka qabto, waxaana dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ay sheegeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan tahay kala diridda xubnaha muhiimka ee dowladda iyo sidoo kale dastuurka heshiiska lagu ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meel iska dhigtay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyaduna kasoo horjeeda qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka dadweyne, iyadoona musuqmaasuq baahan beesha caalamku ay ku eedeysay doorashooyinka caasimadda Soomaaliya ka dhacay ee qof iyo codka ah. Ugu dambeyntiina, maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ciidamadii ugu fara badnaa soo geliyey gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanka Aboorey ee dhaca waqooyi bari ee magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka taagan xaalad culus, iyadoona dhinaca kale ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah oo looga hortegayo damaca guracan ee khawaarijta. Kooxaha argagixiso oo muuqaalo baraha internetka ku faafiyey ayaa waxa ay muujinayaan in kooxuhu ay halkaasi ka samaysteen fariisimo culus, iyadoona maleeshiyaadka argagixisada ah ee Shabaab ay deegaanka Aboorey xoog kula wareegeen bishii Abriil kadib dagaalo culus oo muddo tobaadyaha ka socday magaaladaasi, iyadoona ugu dambeyn ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda halkaasi isaga baxeen. Kooxaha argagixiso ayaa waxaa u suura gashay inay qabsadaan deegaankaasi oo ah deegaan istiraatiiji ah marka laga hadlayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka ammaanka waxay xaqiijinayaan in maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka ugu badnaa deegaanka Buuqa Qable ee dhacduleedka bari ee magaalada Beledweyne ay halkaas isugu keeneen, waxaana saraakiil ciidan iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsan kooxdu ay halkaasi kula kulmeen maleeshiyaadka ugu badnaa. Ciidamada soo gaaray Buuqa Qable oo ka tirsan kooxaha argaxiso ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay xoolo ku qasheen, waxaana goobtaasi isku soo bax ka dhacay ay ku toogteen dad shacaba oo la sheegay inay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya, islamarkaana ay u jaajuusayeen horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa ilaa xalay saaka barqadii waxa ay sidoo kale kasoo gudbeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna kusoo gudbeen dhinaca gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan howlgallo ballaaran. Si kastaba haatee, maleeshiyaadka argagixisada ayaa waxay hadda culays xoogan ku hayaan deegaano ka tirsan Hirshabelle, inkastoo gobolka Shabeellada Dhexe deegaanadii ugu badnaa ay kala wareegeen maleeshiyaadku oo ay ku jirto magaalada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu la kulmay taliska Maraykanka, isagoona kala hadlay in duqeymaha cirka ay ka fuliyaan deegaanada ay maamulaan argagixisadu, inkastoo la sheegay in Maraykanku xujooyin cadcad u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan inuu meesha ka saaro Turkiga taageeradiisa, islamarkaana markaasi Maraykanku uu taageerayo. Si kastaba haatee, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cadaadis xoogan kala kulmayaa dhinaca siyaasiyiinta iyo sidoo kale kooxaha argagixiso oo dhulkii u badnaa dib u qabsaday, islamarkaana waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku howlan yahay inuu dib u habeyn ku sameeyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso oo dhowr jeer hore loogu baaqay. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax kuy wararkii ugu dambeeya aad kala socotaan Xokayaal TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.